Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaladeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, waqtiga ha idiin wacnaado, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, cid kasta waxay u tahay waxaan leeyahay wanaagsan oo wacan, waqti wacan oo wanaagsan aa idin leeyahay asxaabteyda sharafta leh. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, alxamdulilah shukur bilcaalamiin, waa isku soo noqonay. Waana kanee, waa kan, waa idin soo hor fadhiyaa maanta. Waa ina kanee haddaan dhaho jamaca noqonaynaa maaho, waa i kanee maanta waa idin soo hor fadhiyaa. Alxamdulilah, caafimaadka Allah ii siyaadiya, intaa haysanin Allah siiyaan dhihi karaa. Iga raalaada asxaabteyda sharafta leh. Fadla YouTube channelka haddaa ku cusubtaa, waxaa lagaa codsanayaa haddii inaad subscribe-ka dhac noogu siisid. Hore haddaa noola joogtana like-ga iyo share-ka iyo commentiga intaba ha naga baqiilinina asxaabteyda sharafta leh oo qiimaha leh oo qaayaha leh. Intaani in ka badanba idinkaana gaarsiin kartiin garab istaagiina, walaaltinimadiina, wax kasta haddii hanoo kala reebinina. Meesha hadda aan joognaba idinkaana soo gaarsiiseen, soo maahan? Inta dhimanna inaa noo dhamaystiri doontiin aan rajeynayna. Videogan hadduu kusoo gaaro waa codsi, waxaa lagaa codsanayaa inaad share-ta noogu qabatid, like-ga aada la dhaafin oo dhac isaga siisid. Waa wax walaashaa waxu taraaya, aadna aan waxba kaa goyneynin. Commentigana aad wixii fikrad aad qabtid iyo ra'yi ah aad noogu soo reebi doontid insha Allahu tacaala. Hor u socod wanaagsan aa idin leenahay, idinkana hor u socod wanaagsan soo dhahay asxaabtiiyo sharafta leh. Yaa dhiirigelinta waa dhankiina, waxaa noo dhiirigelina intaas ayn ka codsaday idinkoo noo sameysiin waa noo dhiirigelin insha Allah. Commentiga aad dhac igu soo siisid walaasheen hore u soco, waxaan yeelanayaa niyad iyo maxaa la dhahaya hami aan kusoo duubo fiidiyooyo badan, aan ku socdo oon ku hiigsado aan yeelanaya insha Allahu tacaala. Laakiin haddii aad intana fiirisid naga sii tagtid adoon wax commentiya noo reebin ama like noo saarin ama videoga noo share gareynin, waxa miya ma soconayso. Videoga idinka ayaa hami noo yeeli kara, idinka ayaa na socodsiin kara. Saasaa aniga aaminsana rajeynaya insha Allah. Asxaabay, maanta meeshaan maxaa usoo fadhiistay? Meeshaan waxaa maanta usoo fadhiistay ummadeena Soomaaliyeed semberi, ummadeena Soomaaliyeed inta negativeta, inta negativeka ah iyo inta xun, inta fiican iyo inta xun. Waxaan dhihi karaa intii xumeed ayaa badatay, intii xumeed hee ayaa badatay. Qof bili-aadana inaad niyadda ka jebisid, inaad qof bili-aadan niyadda ka jebisid, wax fiican iyo wax qumanaani ilama ahan toona. Wiil waxaan arkaya walaalkeena magaalada Muqdisho ku aqalgalay, hadda ka horna raadinaya Cabdiweli, hooyadiis raadinaya, wadamadaas ka imaade, haddana ku aroosay wadankaas. Ummadii oo ka hadleysa oo heesta baraha bulshada. Maxay u haystaa baraha bulshada? Uma haysa baraha bulshada in la dhahayo walaalkay Soomaaliyeed ee guursaday oo dumaashadeena quruxda badan oo keenay ladhaha in la dhahayo ma ahan. Hambalyo in la dhahayo baraha bulshada uma aysa haysanin. Waxay baraha bulshada u haystay in la dacaayadeynayo, meeqo kiilo kaa weyn yahay, meeqo kiilo kaa badan yahay, hilibkii Ilaahaa saaray. Qofka bili-aadanka ah wuxuu qabo laguma caayo. Soomaali waxay dhahaan wixii casir lagugu arkaa ceshii lagugu caayaa. Laga yaabay maanta adigoo caataa oo nafta ku dhibayso inuu biri hilib ku fuulo, miisaan ku fuulo, si allasa isaga dejisidna aaweysid. Asaga hadda waxaa laga yaabaa hilibkan saaran inuu iska dejiyo bataatanba inuusan rabin, inuu iska dejiyo inuusan rabin. Hilib wax laisku caaya ma ahan, caatana wax laisku caaya ma ahan. Soomaali haddaa caato tahayna kuma deynaysa, caato badanidaa ma jirate, cudur mee qabtaa, cudur moo qabaa aa lagu dhahaa. Haddii aa cayrintana cuudu bilaa jimoo waaye aa lagu leeyahy, moo is caateeyo. Soomaalina Maxameda inteelin kaga fakanaa, ani midaanba fahmayninbo waa midaasbo, mid inteelin kaga fakanaa waaye. Teeda labaad, waxyaabaha negativeka waxyaabo fiican ma aha, waxyaabaha qalbi jabiska eh waxyaabo fiican sideeda bili-aadinimo ma ahan. Maxaa u qalbi jibinaya walaalkaaga? Maxaa u qalbi jibinaya walaashaada? Wuxuu jecel yahay maanta markii oo social media lasoo geliyey arooskiisa, lasoo duubay, social media lasoo geliyay, inaad dhahdin usacabtumtiin, hambalya dhahdiin, qoyskaas u duceysiin. Waa qoys cusub, waa qoys islaam, waa qoys inuu Ilaahay barakeeya aan rajeyn doono, ummadeena islaamkana ou badiyo. Idinka haddii aad negativeka hor keenteen kabar oo bismillah madaxa wala qabsatiin, reerkaas oo ku dhismaya. Gabadhii sidee niyad ugu yeelanaysaa ninkeeda, xaajigeeda sidee niyad ugu yeelanaysaa? Qof kastoo ka hor imaato, kan maa guursatay aalale. Haye, social media meel kasta ee gasho, YouTube haddee gasho, Snap, Instagram haddee gasho, Facebook haddee gasho, meel kasta ee gasho ninkeediyaa yaalo oo la falanqeyna. Haye, see niyad ku yeelanay gabadhii saas? Gabadhaas see reer inay ku dhaqdo? Soomaaliyay loo rabaa inay reer ku dhaqdo.
Idinkaa idin weydiiyey. War negativekan iska daaya, waxyaabaha xun iska daaya, dadka niyadda aa ka jibinaysiin iska daaya. Wax fiican ma aha in qof bili-aadan niyad laga jibiyo, wax fiican ani ilama aha, iska daaya. Teeda labaad, haddii ay qoftaan caato tahay, waxaa la caato badanaa, subxaan Allah, qofkaan caato badanaa, cudur may qabtaa? Haye, qofkii cayil waxaa lagu dhaha baruur badanaa, intoo u socdaa lagu leey, malqalaa xoola miyaa lagu leey, intee ku badbaaday? Ani midaa fahmi waayaab, intaas intee lagu badbaaday? Intee la galaa? Cirkaa maa la galaa bise dhulkaa la galaa? Waxyaabaha anaga horumarka noo diiday oo waddankeeni naga soo qaxiyey oo maxaa la dhahayay barakaca nagu riday oo ilaa hadda aan u heli la-anaa xasilaada oo maxaa la dhahayay oo nafteeni ee meel u degi la-dahay, waxaa kamid a waxyaabahan, waxyaabaha qof bili-aadana oo la qalbi jibinaayo ah kamid ah. Haye, qofkaas niyad mabay asagiyo hooyadiis weysanaay oo wuxuu jeclaa, videoga waa daawan kartiin asxaabi, aniga hadda sooma qaada laakiin idinka waa daawan kartiin. Wuxuu jeclaa wiilkaaseeto inay hooyadiis oo helo, Ilaahay kuuma samadida, arooska ay kala qayb gasho, maasha Allah tabaarakallah, qof niyadla oo noqdo. Bedelkii aa u duceyn laheedeen, booska hooyadiis u istaagi laheedeen, niyad siin laheedeen, walaalkiin Soomaaliyeed oo kaala araga aa u duceyn laheedeen oo niyad maanta kaala araga oo reerkiisa ku dhisan lahaa, idinkii aaba niyad jibinaabo, idinkii aaba niyad jabinaabo. War ummadda Soomaaliyeed wax isku fala. Intaa aniga maxaa la dhahayay intaan arkaayo oon la aamusanahaa badan iyo intaan idiin soo bandhigaayo. Qofkii idin jecel waxaa la, qofkii idin waaniyo waxaa la oo idin ceshto oo xumaanta idinka ceshto waa qof idin jecel. Aniga waa idin jeclahay. Ummadeena Soomaaliyeed, wanaaga qaata, xumaanta iska reeba, wanaaga isfara. Subxaan Allah, war iska daa ummadda Soomaaliya. Aniga Iftin ahaan haddii maanta la yidhaho naa saddex qofood haday tiraahdo maxaa saa wacaatoodu dhushaas ku dhahaa, bili-aadan ah ma ogido, maxaa la dhahayay, anoo hadirtan oon bacayilneyn. Haye, qofkii oo asaga ila mid waayo dadka qofka bili-aadanka anoo kale waa nafsadeedoo kale waa kasoo qaada. Saddex mar, afar mar markii lagaasoo qof kaasoo hormarto oo lagu dhaho bismillah, ninkii cayilnaay lagu dhaho, Soomaali shuxshuxdeeda badan ma ogido, oo la shuxshuxeeyo la arko, niyaddaa kaa jabayso, dhush dhala barafuunaa noqonaysaa jabto. Qalbigu waa miyaarad, qalbigu waa qardaasi bac waaye, in layska jibiyo ma fiicno, layska jeexo. Asxaabay, ha layska daayo niyad jabka. Qofka bini-aadanka laguma digto, wuxuu Ilaahay siiyey waa laguma cooriyo, lagumana caayo, lagumana waxeysmo. Waxaa fahanteen soo maaha? Dadka bini-aadanka ka dega. Ilaah wuxuu dhaha ummadeeda ii nabadgeliya, ummadiisa Ilaah u nabadgeliya. Aan isnabadgelino ummadda Soomaaliyeed ee halaisnabadgeliyo. Waa haddaan garab laysiinin oo laisdhiirigelinaynin, haddaad qofkan walaalkaad aada u duceyneynin, aada u hambalyeyneynin, maxaa u caynee? Hambali amaa leedahay oo qoraysa, hambali u reebay ama leedahay, ama u duceyneysaa oo reerkaas cusub oo islaamka oo dhismay aada duca u reebaysaa? Waa maya. Waxaa idin leeyahay faraha ka qaad, afkaaga af daboolin dahab ma dhihi jirno, afkaaga le dhakabka siiso. Waxaa fahanteen soo maahan? Videoga inaa kusii dheeraado maraba asxaabteeda sharafta leh. Wiilkaasna waxaan leeyahay meeshaaneet waxaan ka dhigi karaa hambalyo. Videoga oo ugu dabadaraya asagane hambalyadu waa banaanka, ma lihi jirno, hambalyadu waa banaanka. Cabdiweligeen waxaan leenahay hambalyo, dumaashideen waxaan leenahay hambalyo. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, saa hore in kugu sheego, subscribe-ka hanagala baqiilnina, like-ga, share-ka, commentiga kulli hanaga baqiilnina. Meeshaan iyo meel ka dheer inaa gaarsiin doontiin aan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay kheyr badan aa idin jeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.